Ammaan ma iga helaysaan, walaalo? Calaykum salaam, Maxamed. Ammaan igama helaysaan. Habeenkii xalay tagay ka tahay ammaan inaad iga heshaan. Wanaag hantaa i wanaajisaan waan wanaajinaya. Respect hantaa isiisa, respect waan ku siinaya. Respect hantaa isin wada, respect kuma siinayo. Qof kastaba wejigu leeyahan kula dhaqmayaa. Adigu iga dhamoo haddadan adinta iska bilowdo taab ma ugu qoran adiga karadna block ku qabo qalbi, block afka ka wada saar, because edebna ma leedihiin, ixtiraamna ma leedihiin. Waad af wada dheertiin, afkiinu intaas buu dheeryahay, afkiinu intuu dheeryahay. Haddaa faa'iido leedihiin, wallahi bila alxamdulilah baan dhihi lahaa. Afka intaani wada dheer, naagni nacdi baad habeen iyo maalin ooysaa, qolal baa soo furanaysaan, naagaha ajaanibka raaca waa shuubooyin. Adaaba dadkii wax ka dhigayee, waa lagu nacay, uf baa lagu dhahay. Ma fahanti?
Wo sind diese anderen Schuhe?
Welche Schuhe? Meine Schuhe?
Ja, meine. Ja.
Du musst soo daadinaya.
Ich habe gefunden deine,
Was hast du gefunden?
Deine Schuhe.
Bitte nimm die Rosa, okay? Nicht die schwarze. Ja, ich möchte nicht, dass du die schwarze tragst. May Maxamed dhimala walaal, iska daa wadad nolosha ka dhacay, walaahi waa dad xanuunsan. Subxaan Allah. Waa dad yaab leh. Waa nolol yaabtay. Qof bila-aadan oo la arkay oo la aqoon oo la garanayn baa la iska caynayaa, ka wara la iskaga socdaa. Adduunya halkaa baa laleeyahay, dhilaad haan jirtay xataa maba i kasaysidba. Ba waxaa lagu leeyahay maxaaba u guursaday, because nin baa lagu arkay, ninkaas maxaaba ka doontay, ninkiibaaba diintiisa laga saaraya, gaal baa laga dhigay, xaaraan inuu igu haystaa laga dhigay. Wallaahi bilaahida cawdu bila ilaahooga kama cabsoonayaan, aakhiradooda dadku uma baqayaan, wallaahi aakhiradooda uma baqayaan. Inaa habeenka gacantan ay wax ku qorayaan inay dacweynaysa ma moodayaan, afkana wax ku sheegeen inuu dacweynayo ma moodayaan. Waxaa iyaga waxaan u arkay, waxaa la yidhi waxaad wax yar waxaan dhuusa mooday baa xaar igu noqday maamaahda yaa oh ya. Waxaa Soomaalida waxay ku maamaahday, ma aragtay, waxaan dhuusa moodaya xaar igu noqday. Wallaahi been Soomaalida wax uguma maamahdo. Hadalla yaroo dheelsanaysid oo moodaysa wax yaroo fanaya ama qof bili-aadana ku cay is leedahay baa hadhow tal wax weyn kugu noqonaya, walaale macaan. Maalinta la qaday la qaawan yahayna culays waxay kugu noqonayaan miisaan aad qaadi karin. Ma fahantay? Miisaan aad qaadi karin bay kugu noqonaysaa. Aan one thing baan dhahay, ani qof kasta oo wax iga sheega cafin maayo. Habeen aakhiro qoortaan ku haystaa. Habeen aakhiro, ma fahantay, qoorta waan ku haystaa. Waan kaa qaado la sareed soo dhow qalbi. Ma jiro wax la cafinaya male. Anigu horta siiba dadka xuu kuu caytamayo ma cafinayo. Habeen aakhiro qoortaan haysanaa. Markaa qof aan islaayaa kursada adiga af adeegka yaaba kuwa af adag, runta dee runta af adeeg ah. Aakhiro adi ma waxbaa lagu weydiin. Aakhiro meel waxaa weeye cadaaladu jirto, ma fahantay? Afkaagan hadalkaa ka dhahday, xataa afkaagibaa gooni u baxay oo ku sheegayo. Gacantaada waxa ku samaysa way ku sheegaysaa, indhahaaga waxa ku arkeen way ku sheegayaan. Habeen aakhiro ma jirto makaxabad baa laysi saarayaayo, makaxabadaas lacag baan bixinaya, lawyer baan qabsanaya, ma jirto. Aakhire marka la joogo waxaa lagu leeyahay afkaaga hadlaya, gacantaada hadlayso, indhahaaga, dhegtaada waxay maqashay iyadaa sheegayso, gooni ruuxdaadina halkaasay taagan tahay, ma fahantay? Adiga doon sukula miyaa adigoon ku arko dhowr jeer adoo caytamaya, qofku cafinayna ma jirto. Anigu ku cafinay kale guursano. Meherku waa qaali, laakiin marka ajaanib la guursada waa meherkee qaaliya? Bal meher qaaliya ii sheeg. Imisaa TikTok iyagoo jooga isku mehersaday $2,500, $1,000, $500. Aniga 100 gram oo dahaba wuxuu marayaa, hadduu u yaryahay, $15,000 weeye. Intaa inta ka badanna guurkaygu maba ii xalaaloobayaba. Meherka badanna guurkaygu, teeda kale aniga meherkayga wax lay diiday maa, waa lay hormariyey, waa lay siiyey. Maaha meher lay leeyahay markaan ku furo kadib haddana la tafirayo ama warqada inta lagu xidho dumarka laleeyahay ama furnin ama meher mid dooro, ama warqadaada ama meherka cafi. Markaasay dumarku naftooda intay u baqaan meherka intay cafiyaan Warqadda qaataan. No, ani meherkayga waa laysii hormariyey, gacantaa la iga saaray. Maanta ninka hadduu calafku dhamaado waxba uma haysto, ma fahantay? Fartaa la iga saaray, laakiinse adu meherkeed bixisaa. Manila ciyaaraya dumaashi, maxaa ka wadaa? Ku caayo si shaqsi buu ku caayay adiga. Ragga Soomaalibaad ayada ayaa dhib badan. Aniga rag oo dhan maba caayaba, ani rag oo dhan maba caayin, weligii rag oo dhan maba caayin. Ilaahay afkaas ee rag oo dhan ku caaynayo waa ku nooc kale noqdaa. Rag qaar baan caaya anigu rag oo dhan ma caayin. Ragga wanaagsan absolutely afkaygu maba soo qabtaba. Rag wanaagsan baa jira, intaas oo wiil oo life karanayo oo i wanaajiyo oo si wanaag isku baranay oo nasabaa jiro. Dadkaas nasabnimadooda maba qiraba, mana xaqiro, mana caayo. Ani keliya waxaan caayinayaa ama aan u jawaabayaa kuwa halkan intay yimaadeen i caynayo iyo kuwa social media intay yimaadeen dumarka caynaya iyo waxaan indhahayga ku arko ma sheegaya. Laakiin aniga ragga Soomaaliya oo dhan haddaan dhaho sawaabahay xataa kuma jiro. No, ani ragga halkan iga dhex caynayo iyo ragga hablaha habeen iyo maalin caynaya la sheegaya, ma fahantay? Rag oo dhan afkayga maba kusoo qabta baani. Maanta aad baa u qurux badan tahay. Horta magacan maxaa uga qoratay, walaalow? Ha ku weydiiye, ma gabadh baa tahay mise wiil? Magacan aad meesha kusoo qoratay waa funny. Absolutely recording macaan. Thank you, qalbiye. Marka hala kala xishooda, walaalayaal, ma fahantay? Walaahida maalin maalinta haynba adduunku nooc kala noqonaya, maalin nafta lagaa qaaday ma ogid. Diinta Islaamka aad leedahay markastana diinta Islaamka ku kabanaysana waxyaaba badan ay kaa reebtay. Waxay diintaada macaan kaa reebtana ka hadh. Ani intaas le kuleeyahay, qof bili-aadana haddaa caydo oo dulmiso, 100 salaadood oo tukata xataa lagaa cafin maayo ilaa uu qofkii ku cafiye maahane. Aan Ilaahay Qur-aankiisana uu ku sheegay subxaana watacaala, qof hantaa dulmisoo caydo kuma cafinayaa lagu dhahay. Marka dadka caynaysin iska daaya, intaas kaliya nin sheegayani. Dadka bilaa macni ku caynaysin diinta iskaga saaraysaan. Imiga aniga comment badan bay isoo qoreen, kaal baa tahay. Kaal markaan ahay, bal halkee ku ogaataanoo kaala? Halkee igu ogaataanoo kaal baan ahay dhahayo? Halkee igu aragta anoo kaal iyo qurun iyo balaayo sheeganayo? Aniga qof islaam aan, alxamdulilah, islaamnimadeydana waan ku dhiman, waanu ku dhashay, waanu ku dhiman, ma fahamtay? Laakiin bal waa kaas, kaal baa igu sheegtay, ayaa kaa cafinayo. Adiga waxaa u haysataa wax yar oo bilaa macniya oo layska sheeg sheego, laakiin maahan. Diintaaduna way kuu sheegtay haddaad diin saxa taqaano wey oo diin saxa ku dhaqmaysa. Walaale macaane, diintaada waxay ku dhahday qof islaama kaal ma dhihi kartid. Oo seen isku dhigay kuwii raabtigayana waa kuma xishoonayaan. Halkeen is dhigay? Xagee is dhigay? Because Soomaali ma guursan baa meel isdhigay xun miya? Because qof Soomaali ma guursan meel xun baa isdhigay. Adduunya xaalkaaba, wallaahi xaal qaado, adduunya xaal qaado, adduunyoy xaal qaado, adduunyoy xaal qaado, wax kala dhihi kari maaye. Because qofku nin Soomaali ma guursan halkaasuu isdhigay. Adduunka intaa leegna waa la isguursadaa, adduunka intaa leeg waa la isguursadaa, waa la isdhex galaa. Qof Muslim ah kaal in lagu sheego haa waa dambi weyn, laakiin iyagu ma ogo. Ani walahi commentiyo badan bay iisoo qoreen. Qalbi anna waana jeclaa sidoo kale. Ma uma baxaya keliya, walahi waa xasuusinaya bis. Waxaa xasuusinayaa diintana ay dadka ka saarayaan, diintana ay dadka ka xigsanayaan, diintana aada moodo keliya Soomaali in loogu talagalay, diintan aada moodo inuuba qof kale islaam ahayn, qof aan Soomaali ahayn ma ogiye. Diintan aada moodo bes Soomaali baa meel loogu qoray ay de si ula u hadlayaan weye. Waxaa u aragtaa inay diinta Soomaali keliya leedahay. Diintan inay Soomaali horteed jirtay maba aaminsana dadkan. Ummadda madow iyo cadaanba inay islaam yihiin lama aaminsano. Soomaalidu waxay aaminsan iyaga quraata inay islaam yihiin. Haddana diintoodii baa waxay ka reebtay waxyaabo badan. Wixii diintoodu ka reebtana way ku socdaan. Qof bili-aadan ha caayin, qof ha dulmin, qof ha u kafin baa la dhahay. Wixii oo dhan way sameynayaan. Marka anu ma fahmin. Ilaahayna soo hadeey. Carab baa dabada isku marmarisaane. Carabna waxayna dhahdaa, walaale, anigu madowbaa tihiin, addoonnaad tihiin bayna dhahdaa Carabta. Mogtiin Carabta Soomaalida waxay ka aaminsan yihiin addoonno, walaahi sise ka aaminsan yihiin. Kuwan haniyaan ku salaamo qalbi.